Sanadkii 2019-ka diyaaradan oo ay saarnaayeen 73 rakaab ah kana duuleysay aeroboorka magaalada Moscow, ilbiriqsiyo ka hor inta aysan hawada gelin ayay gashay shil aad u xun. Biriq ama danab ayaa ku dhacay, waxaana ciladii ku timid dhammaan sistamka diyaaradda. Sidoo kale dab ayaa ka kacay garabka bidix iyo matoorka diyaaradda.
На выход! На выход все!
Bayloodkii oo aan jaanis badan haysan ayaa kusoo laabtay dhabadii uu ka kacay daqiiqada ka hor si uu u badbaadiyo rakaabka. Diyaaradda oo shidaal aad u badan ku jiray awgeed waxaa dab ku gaaray inta badan qaybta dambe ee diyaaradda, laakiin arrinta layaab kale ayaa noqotay in qaar badan oo rakaabkii kamid ah ay bilaabeen inay boorsooyinkooda ka raadsadaan gudaha diyaaradda, taas oo yareysay fursad lagu badbaadin lahaa dad badan. 40 qof oo u badnaa dumar iyo caruur ayaa ku dhintay shilkaas. Bayloodkii diyaaradda ayaa lagu soo eedeeyey inuu dayacay rakaabka. Ugu dambeynna maxkamad ku taala Moscow ayaa ku xukuntay 6 sano oo xabsi ah. 22-kii Abriil sanadkii 2021-ka, gaarigan oo ah nooca lacagta lagu qaado oo xilligaas waday taleefano qaali ah ayaa lagu weeraray wadda dhex marta magaalada Pretoria ee caasimada dalka South Africa. Weerarkan ayaa waxaa geystay tuugo ku hubaysneed qoriga AK-47. Darawalka gaarigu waa Leo Prinsloo oo ahaa askari hore oo ka tirsan ciidamada booliiska gaarka ah ee dalka South Africa. Sidoo kale waxaa la socday Lloyd Benny oo ahaa waardiyaha ilaalinayay gaariga iyo hantida saaran, inkastoo uu shaqada ku cusbaa.
Run, Robbie. Run, Josh. Ask him where they are. Fucking shooting.
Nasiib wanaag, qofna waxyeelo kama soo gaarin weerarkaas, sidoo kalena hantidii ay wadeen lama dhicin, laakiin waxa ay soo mareen daqiiqada aad u cabsi badan. 15-kii Maaj sanadkii 2021-ka, kaamiro ku xirneyd mid kamid a albaabada guri ku yaala gobolka Florida ee dalka Mareykanka ayaa duubtay diyaarad cirka kasoo dhaceysa oo ku dhaceysa gaarigan oo ay saarnaayeen Megan Bishop iyo wiilkeeda Taylor Bishop oo 4 jir ahaa xilligaas. Isla markiiba dariskii iyo kooxihii gargaarka degdega ahaa ayaa dadaal u galay badbaadinta hooyada iyo wiilkeeda oo ku xanibmay gaarigooda. Nasiib daro, Taylor Bishop daqiiqada kadib ayuu ku geeriyooday isbitaalka. Megan Bishop ayaana way ka kacday dhaawacyadii kasoo gaaray shilkaas. Diyaaradda shilka gashay ayaa kasoo duushay North Berry Airport oo dhowr boqol oo mitir u jira meesha shilku ka dhacay. Sidoo kale shilkaas waxaa ku dhintay laba baylood oo waday diyaaraddii dhacday. Ugu yaraan 35 shil diyaaradeed ayaa ka dhacay gudaha iyo hareeraha North Berry Airport oo dhaca deegaanka Pembroke Pines ee gobolka Florida 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Muuqaalkan waxa uu ahaa muuqaal dardaaran ah oo uu uga tegay inay daawadaan dadkiisa markii uu dhinto kadib.
Sun's going down. Trying to chase after a trawler for about an hour. But obviously I couldn't keep up. So that's it. The sun goes down, they won't do nothing. That's a wrap on old Jakey, I guess. Still hear the trawler out there somewhere. It's way too far for me.
Ninkan oo lagu magacaabo Jacob Giles oo ah dadka badda quusa iyo qaar kamida saaxiibadiis ayaa sanadkii 2016-ka waxay quusayeen meel 60 kilomitir u jirta xeebaha Australia markii ay ka tagtay doontii uu la socday. Sababta ayaa lagu sheegay in xarigii ku xirnaa ee badbaadada uu ka go'ay isagoon ogeyn, waxaana qaaday hir weyn, kadibna waxa ay kala dhumeen saaxiibadii uu la socday.
Gonna have to come back where I am. Surely it's fucking got me now, yeah? Maybe it's too fucking
Saacado badan oo uu badda ku dhex xayirnaa iyo biyaha oo aada u qaboobaa awgood, waxa uu aaminay inuu dhimanayo. Sidaa darteed waxa uu duubay muuqaalkan oo uu kula hadlayay ehelkiisa. Nasiib wanaag, xilli dambe oo fiidkii ah, Jacob waxaa soo badbaadisay diyaarada helikobter ah oo loo soo diray. 4-tii January sanadkii 2015-ka, abaara 9 saac iyo 8 daqiiqo oo galabnimo, gaarigan ayaa ku socdaalaya Angeles Crescent Highway oo ah wada buuraley oo marta gobolka California ee dalka Mareykanka.
Kastoo uusan aqoon u lahayn wadada, haddana darawalka gaarigan ayaa xawaare sare ku socday, isagoo ku raaxaysanayay dhawaqa sheelaaraha, laakiin wax baashaal u muuqday ayaa dhaqsi isku bedelay musiibo.
No, no! No, no!
Isagoo xawaare ku socday goolada oo yareed iyo asagoo iska indhatira baaqa ninkan, gaarigii ayaa kala dhacay buurta, laakiin nasiib wanaag waxaa celiyey dhismaha biyo mareenka wadada, mana jirin wax khasaare weyn ah oo shilkaas ka dhashay.